Sanad, laba, saddex, ciidan Soomaaliyeed oo taagan oo adag oo command waa la samayn karaa. Dadkan dagaalamayana ha la weydiiyo waxay rabaan, ha lala hadlo. Nabadda halkaa ha laga bilaabo, dib heshiisiinta halkaa ha laga bilaabo. Dowlad goboleedyadana waa in dib laysugu noqdaa, dib loo wada hadlaa, dib loo maaragtay baadhaa khaladaadka jira halkii laga samay. Marka aniga haddaan qabto, Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ayay gaadhaysaa.
Waay. Arrimaha ciidanka ku guda jirnaa, waxaan aragnay isbuucyada aan bilihii lasoo dhaafay in dhalinyaro aada loo dalacsiiyey. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah uu ka darajo sarreeyo, ka gambanayo. Bal sidee u aragtaa adiga xilligan?
Aada iyo aada khalad weeyaan, waa khaldan yihiin in nin corneyl ahaa 20 sano wiil yar oo u dhali karo la yidhahdo generaal baato laga dulmariyo. Anigu waxyaalahan aada ula yaa ciidan aad baan u aqaan anigu ciidanka. Waa khalad, mooraalkaa ka jabaya. Kan la kormariyey ma shaqaynayo, barrina dagaal tag baa la odhanaya, siduu u shaqaynaya? Mooralkaa ka jabaya. Waa in la ilaaliyo ciidanku, waaba moral iyo wuxuu ku shaqeeyaa ixtiraam. Traininga marka la siiyo, wadaniyadana waa in la baro. Xeryaynu lahaan jiray dadka marka meelaha kale ay ka Ruush bay ka iman jireen, Masar, Ciraaq, dhulkaasay ka iman jireen. Waxaa la bari jiray wadaniyadda marka dambe ilan dhaq training kalaa lasoo siiyey. Xeryaynu lahayn lagu ciidankeena lagu dhiso.
Ma dhihi karnaa xildhibaanada qayb ayay ka yihiin, maadaama nin walba ninkuu ka xildhibaan badan yahay la geynayo, saas lagu dalacsiinayo oo xildhibaan lagu xujeynayo dalacsiinta?
Hadduu xildhibaan wado iyo haddii madaxweyne wado iyo haddii prime minister wado iyo haddii cid kale wadaba, waa dhaawac Soomaalida mustaqbalka la yeelayo. Sideed cadow isaga celin haddii aadan ciidankaagi dhisanin, oonad moralkooda ilaalinin, oonad dhaqaalahooda iyo mushaharkooda ilaalinin? Dowladdan waxayba ku fiican tahay mushaharkiibaa 100% ay ciidanka helaan, laakiin moralkii mee? 30 jir baa xukumaya 70 jiro uu awow u noqon karo. Midda kale, dadkeenu pension ma leh oo dol maynaan gaadhin heer qofkii loo sameeyo pension uu markuu shaqada ka tago uu nasto u socda. Qofkii shaqadii buu rabaa inuu sii joogo si u noolaado. Waxaas oo dhami waa wax laga shaqayn karo oo la habeyn karo oo la hagaa, because dad badan ba manihin. Xaafad bay 15 milyan ku nool yihiin markaad aragto dee Shiinaha iyo Brazil iyo marka dalalka badan ee dadka badan, Nigeria iyo xaafad bay 15 milyan ku nool. Kulli Soomaaliya oo dhan baa 15 jannadaa dhex fadhida.
Waayahay. Markaa haddii aan usoo laabano xaaladda doorashooyinka, sidee dalkan doorasho xal ah ama xaq ah oo xalaal ah oo xurnimo leh sidee ugu dhici kartaa?
Dowlad 4.5 ku shaqaynaysaa ma dhacayso doorasho xalaal ah oo xaq ah. Mabaha xalaalte, waa musuq maasuq, waa dhac, waa boob iyo xaashoo daro. Waxaan dhacayaa qof baa odhanaya waxaa anigaa raba, haddaanan rabinna ma soconayso. Stag wadankii o dhan baa markaa istaagaya. Marka kow, aniga waa ajendahayga 8 sannadood baan ka dagaalamayay 4.5. Haddaan guulaysto, 4.5 waa tagtay.
Waaya.
Soomaalina halkaasay cadaalad ku helaysaa, rag iyo dumarba.
Waa soo joogtay 2016-kii.
Ha.
Saana xildhibaan u ahayd, hadda waa tahay. Maxay ku kala duwan yihiin doorashada xilligaas iyo middaam?
Aad bay u kala duwan yihiin. Doorashadaasaa fiicnayd. Doorasho maaha hadda waxa dhacaya. Waxa dhacaya waa ceeb, fadeexad weeye, waa fadeexad weeye waxa dhacaya. Wax ma aragtay wax la qaadan karo ma aha. Aniga halkaasaan taaganahay.
Waxyaabaha kula yaabka badan waa is leedahay luuqaateen waa Soomaaliya kama suurtooda waad aragtay, maxaa ka mid?
Waxyaalaha dee qof odhanaya liis intuu qaato kana soo bixi maayo, kana wuu soo baxaya, waana doorashaa lagu sheegaya. Qof soo taagan oo laleeyahay applicationkaaga la qaban maayo, laguma rabo, hebel baa la rabaa. Ma fahamtay? Qof weyn oo mustaqbalkiisii iyo wadanka wuxuu qaban lahaa ka fikerayo oo raba inuu maaragtay role model, maxaa la yidhaha, kudayasho u noqdo caruurtiisii iyo ayaa lasoo bahdilaya, lagu soo dhex tuuraya guriga, la odhanaya inan yar ama inan yaroo 20 jira aanu doonaynaayo oon waxba garanaynin si ay maaragtay noogu codayso. Marka cadaaladii, xaqii, dulmi badan bay doorashadani huwan tahay. Aan insha Allah waa tii u dambeysay bay noqon doontaa si dadku aynu adduunka ula jaan qaadno.
Qabiidan baa soo gaarnay. Ee talada guud oo aad dirayso ka musharax ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka Fowsiyo ahaan, maxay tahay?
Dadku ha dul qaataan, waqti yar baa inoo hadhay, doorashadu ha dhacdo. Wax kasta oo soo baxa ayaa halkaasaa laga sii wadi karayaa, laakiin iminka siday tahay Maxaa dib loolaba de dib loo noqoye? Maxaa laga sameeya? We have, waa inaan ku soconno hadda jidka laynoo jeexay hadda ee doorashadii hadda la qabanayo. Waa in lagu socdaa doorashada, baarlamaan soo baxaa baarlamaanka. Marka waa waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allah, anigu waan ka mid ahay, in doorasho kaloo cadaalada madaxweyne dhacdo, dalkana wax laga bedelo, oonay sida noqonine kow laga bilaabo inuu dalku constitution yeesho. Dowlad baynu nahay calan le. Caalamka waxaa dowlad lagu yahay xuduudo xidhan, calan taagan, baasaboor iyo dastuur. Bas dastuur ma jiro inaga. Dastuurka waxa weeye madaxweynahana siinaya hortaa bannaan, prime ministerka siinaya hortaa bannaan, waa si madaxa laysula galo. Ma garanaysaa? Artikalo badan oo loogu talagalay inay muleegeen madaxa iskula jirno ayaa meeshan jira. Midda kale, dastuur waxaa weeye kani waa kii afraad hadda lagu shaqeeya, labaa ka dambeeyey, saddexna way ka horreysay. Waxaasoo dastuur baa magaalada dhex yaal oo waddanka yaalla oo aan laga daqanaynin oo la odhanaynin waa maxay waxaan maskani muxuu yahay.